Bilowga filimka waxaynu ku arkaynaa wiil yar oo lagu magacaabo Shankar, kaasi oo hooyadii u keenayay jijimo, maadaama hooyadani ay tahay dhalashadeeda, iyadana ma oga, balse isaga ayaa xasuusinaya in maantay ay tahay dhalashadeeda. Lacagta meesha uu ka keenay ayay weydiinaysaa, waxa uuna u sheegayaa in isagu uu soo shaqaystay. Hooyadani waxaa lagu magacaabaa Bonjuma, ninkeeda waa uu dhintay, waxaana ay korsataa wiilkan. Cidaha deriska ayay dharka usoo dhaqdaa, lacagta ay ka heshana wiilkeeda Shankar ayay iskuulka kaga bixisaa, noloshiisana waa ay ku maaraysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay la dardaarmay wiilkeeda, waxa ayna u sheegaysaa inuu u noolaado sida libaaxii oo kale. Sidoo kale Shankar kuma fiicna dhanka waxbarashada, balse waxa ay leedahay si weliba ay noqoto iyo waxbarasho la'aan kasta oo kugu dhacda, sidii libaaxii mar weliba u noolaaw. Intaas kadibna waxaan baranaynaa ninkan oo lagu magacaabo Big Bull, waa gangster weyn. Waxaa halkani uu ku dilayaa gangster kale oo ay isku hayaan ka ganacsiga daroogada. Big Bull ma rabo qof aan isaga ahayn inuu daroogada soo dejiyo, sidaa darteedna waa uu dilayaa. Maalmo kadibna waxaan arkaynaa Big Bull oo aad ugu qaylinaya gabadha gacanyaraha u ah oo lagu magacaabo Betley. Waxa ay u sheegay in 3 bilood kadib uu dhimanayo, maadaama laga sheegay cudur halis ah. Isaguna aad ayuu uga xanaaqayaa arrintaasi, waxaanuu ku dhahayaa qorshayaal waaweyn ayaan dejiyey, sidaa darteed nafteydu waa inay badbaadaa, waa inaad keentaan wax weliba oo nafteydu ay ku badbaadi karto. Islamarkaana Betley waxa ay keenaysaa dhakhtar lagu magacaabo Thomas. Qorshe ayuuna keenayaa, kaasi oo ah in qof kale maskaxdiisa lagu koobigareeyo asaga. Shaqadii iyo dhammaan howlihii uu ku fikirayay oo dhan qofkaas ayaa qabanaya una dhammaystiraya. Dhakhtarka ayaa dhahaya arrintan waa la samayn karaa, balse waa sharci darro. Intaas kadibna Betley ayaa dhahaysa, muxuu yahay sharciga aad ka hadlayso? Booskeenna noloshiisa oo dhan ayaa sharci darro ah. Doctor Thomas waxa uu sameynayaa tijaabooyin badan, balse dhammaantood waa uu ku guuldareysanayaa. Islamarkaana waxa uu wacayaa gacanyaraha Big Bull, dhibaatada taagan ayuuna u sheegayaa, balse waxa uu dhahayaa hal qof ayaa jira oo arrintan lagu xalin karo, kaasi oo ku nool Hyderabad. Qofkaasina waa Shankar oo weynaaday. Islamarkaana waxaan arkaynaa isagoo koox tuuga ah lacag ka dhacaya. Dhammaantood waa uu leynayaa, lacagtana waa uu ka qaadanayaa. Intaas kadibna Betley booskeeda ayay u sheegay in dhammaan tijaabooyinkii la sameeyey lagu guuldaraystay, balse hal qof la helay, kaasi oo lagu magacaabo Shankar. Dhammaan xogtiisa ayay u sheegaysaa, isna waxa uu ku amrayaa in lasoo qabto ninkaasi. Intaas kadibna filimka ayaa u wareegaya gudaha magaalada Hyderabad. Halkaasna waxaan ku arkaynaa Shankar oo magaalada iska dhex baashaalaya, islamarkaana waxa uu arkayaa gabadhan oo lagu magacaabo Jannaad. Aad ayuuna kaga helayaa quruxdeeda. Mooto ayayna sugaysaa, balse isaga ayaaba mootoole iska dhigaya si uu jaanis ugu helo quruxleydan qalbigiisa qaadatay. Darawalka mootadana waa isaga saaxiibkiisa. Gabadha ayuu si hoose u fiirinayaa inta mootada ay saaran yihiin. Canjiradeeda iyo jirkeedoo idil ayuu tiltilmaamayaa, isagoo saaxiibkiisa ku dhahaya waan helay qoftii aan dunida ka raadin jiray. Ugu dambeynna waxaa lasoo gaarayaa halka ay rabtay Jannaada, waana Shankar gurigiisa guri u dhow. Hadda kadibna deris ayay noqonayaan labadoodu. Marka ay mootada ka degto, Shankar saaxiibkiis waxa uu isku dayayaa in uu lacag ka qaado, balse Shankar ayaa dharbaaxaya isagoo dhahaya dumaashida miyaa lacag weydiinaysaa? Waxaan ogaanaynaa in Jannaad intii ay mootada saarneed dhammaan waxyaabaha Shankar iyo saaxiibkiis ay ku sheekaysanayeen ay maqlaysay, waana ay ku qaylinaysaa labadooda, weliba iyadoo si xun u caynaysa. Sidoo kalena waxay u sheegay in reer taajiriin ah ay ka dhalatay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shankar iyo saaxiibkiisa oo kalaab ku sugan. Halkaasna waxaa jooga Doctor Thomas iyo Betley. Dabagal ayayna ku hayaan Shankar maadaama loo baahan yahay maskaxdiisa. Big Bull waxa uu ku sugan yahay magaalada London, waxaana uu soo wacayaa gacanyarihiisa, weliba isagoo dacwo ka ah dhawaaqa saacadda magaalada London ay caanka ku tahay, taasi oo uu ku dhahayo dhawaqeeda ayaa dhibsaday ee halaga aamusiiyo. Waana nin awooddiisa ismahadiyey. Dal uu dhuumaaleysi ku jooga ayuu rabaa inuu ka dhigto sidii isagu wax uu leeyahay oo kale. Waxa uu hanjabayaa iyada iyo Doctor Thomas isagoo dhahaya waan idin dilaa haddii aad ii keeni weysaan Shankar. Dhanka kalena waxaan arkaynaa taliyaha booliska oo ay soo gaarayso warbixin sheegaysa banaanbaxyo waaweyn inay ka socdaan Chennai. Shacabku waxa ay rabaan madax bannaani, islamarkaasna waxa ay dalbanayaan in Hindiya qaybaheeda kale ay ka go'aan. Intaas kadib waxaan arkaynaa Shankar oo maaskara soo xirtay, waxaana uu dhacayaa lacag badan. Halkaasna waxaa imaanaysa Jannaada oo aan ogaanayno inay boolis tahay. Shankar iyo Jannaad waa ay dagaalamayaan, balse iyadu tuug caadi ah ayay U malaysaa, waana uu ka awood badinaa. Kadibna waa uu shuminaya, halkaasna waa uu ka tegaa. Jannaad shaqada ayaa laga erayayaa, sababtoo ah waxaa lagu eedeynayaa in tuugga ay xiriir la leedahay maadaama uu shumiyey. Waana ay soo baxaysaa. Shankar iyo saaxiibkii ayay kaga sheekaynaysaa wixii dhacay iyo sababta shaqada looga soo eriyey. Dadka dhacay inay iyaga yihiin maba oga. Shankar magaalada ayuu iska baashaalayaa, islamarkaana waxa uu imaanaysa Beteley, waxaana ay ku dhahaysaa waa inaad i raacdaa, balse waa uu ka diidayaa. Kadibna gaangiistaro ay u ballamisay ayay ku fasaxaysaa, dhammaantood waa uu dilayaa. Kadibna Beteley halkaasi waa isaga tegaysaa iyada oo ku fashilantay qorshihii u timida, waxaana ay wacaysaa Big Ball. Jabka ku dhacay qorshaheeda ayay u sheegaysaa, balse waxa uu ku dhahayaa waa in qorshahayga uu hirgalaa oo Shankar aad ii keentaa. Inta uu la hadlaya sankiisa dhiig ayaa ka imaanaya, waxaana haya cudurka loo sheegay in dhowaan uu u dhiman doono. Aad ayuuna u cabsanayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Big Ball oo ka degay Hindiya. Booliska ayaana ka war helay imaanshihiisa, balse meesha waa uu ka dhuumanayaa. Big Ball wax walba waa uu ka baaraandegay, waana uu ka dhuumanayaa booliska. Marka ay meesha imaadaan, waxay u imaanayaan diyaaradda oo keligeed ah oo mar hore laga degay. Shankar mar kale ayuu isku dayayaa inuu dhaco lacagta kooxaha burcadda ah, balse meeshii lacagtu taallay waxa uu ku arkayaa Jannaad oo iyaduna rabta inay dhacdo tuugada. Isaga ayaa arkaya iyadoo maaskar xiranaysa, waana uu u jeedaa. Marka dambe iyadoo dhuumanaysa ayay kusoo duldhacaysaa. Labadoodu waa ay fashilmayaan oo wejiyadooda dhabta ah ayay baranayaan. Waxaan ogaanaynaa in Shankar oo wax badan sugayay imaanshaha Big Ball, sababtoo ah Big Ball Shankar hooyadiisa ayuu dilay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Big Ball oo gacanta ku dhigay Shankar iyo Jannaada, islamarkaana goobtii operationka ayaa la geynayaa oo maskaxda ayaa laga bedelayaa, waxaana Doctor Thomas uu koobigaraynaya maskaxda Shankar. Halkaasna waxaa ku hirgelaya qorshihii Big Ball. Shankar si toos ayuu isku bedelayaa, waxaana maskaxdiisa ku dhex jira Big Ball. Wax kasta oo Big Ball uu ku fikirayo waa inuu isna ku fekeraa. Hadda Big Ball qorshihiisii waa uu ku guuleystay. Shankar waxa uu noqonayaa qof maskaxdiisu laba miimiri ay ku jiraan. Saacado waxa uu noqonayaa Shankarkii caadiga ahay, halka saacadaha kalena uu noqonayo Big Ball. Intaas kadibna waxaan halkan ku ogaanaynaa in Big Ball uu gacantiisa ku dilay aabihiisa, sababtuna waxay ahayda in Big Ball uu bilaabay ka ganacsiga daroogada. Aabihiis ayaana taas ogaanaya, waana uu ku qaylinayaa. Booliska inuu ugu yeero ayuu isku dayayaa, balse Big Ball ayaa halkaasi ku tooganaya aabihiis. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa in Shankar hooyadiis ay guriga Big Ball aabihii ay shaqaale ka ahayda, waana qofka keliya ee arkay markii Big Ball uu sameynayay falkan foosha xun ee aabihii uu dilayay. Inay meesha ka cararto ayay isku dayeysaa, balse waa uu qabanayaa iyada iyo Shankarna waa uu tooganayaa, balse Shankar waa uu ka badbaadayaa xabadihii ku dhacay oo ma dhimanayo. Jannaad iyo saaxiibkiisa ayuuna sirtoo dhan u sheegayaa. Big Ball waxa uu raadinayaa Shankar maadaama ay isku maskax yihiin. Big Ball waxa uu ka baqaa in lacagihiisa dhan uu dhaco oo meelo kale uu ku kala xawilo. Wax kasta oo maskaxda Big Ball ku jira Shankar waa uu ogaan karaa. Intaas kadib Jannaad waxay u tegaysaa Big Ball, waxaynu sheegay in kambanigiisa ay shaqaale ka ahaan jirtay, haddana ay tahay shaqo la'aan. Shaqo ayayna weydiisane, balse Big Ball oo ah nin khatar ah ayaa soo bixinaya ID kaarkeedii hore ee booliska. Halkaas ayayna ku fashilmaysaa Jannaada. Shankar iyo Big Ball markaan waa ay kulmayaan, waxaana aragnaa in Shankar uu si toos ah u qaatay maskaxda Big Ball. Jannaad ayuuna garan weynayaa. Sidoo kale Big Ball tijaabo ayuu marsiinayaa, waana uu ku guuleysanayaa. Intaas kadibna waxaan halkaani ka ogaanaynaa qorshayaasha waaweyn ee Big Ball uu ku fikirayo. Hindiya ayuu rabaa inuu laba u kala jaro, waqooyi iyo koonfur. Qorshaha koowaad ayaana ah in dalka lasoo geliyo daroogo aad u fara badan. Marka dhalinyaradu ay noqdaan daroogiistayaal, waxaa qasab ah inay noqdaan kuwo burcad ah. Kadibna dagaallo ayuu abaabulayaa, banaanbaxyo iyo rabshado ayaana dhacaya. Ugu dambeynna Indiya laba qaybood ayay u kala jabaysaa. Intaas kadib Shankar booliska ayaa qabanaya, waana ay xirayaan. Kadibna saldhigga ayaa la geynayaa, waxaana inta halkaasi uu jooga Shankar uu arkayaa maamo boolisku ay si xun ula dhaqmayaan. Maamadani waxay ku magac tahay Shankar hooyadiisa, waana uu xanaaqayaa marka uu arko sida xun ee boolisku ay ula dhaqmayaan. Kadibna askariga ayuu garaacayaa, halkaasna dagaal ayuu ka kicinayaa. Markaana waxaan ogaanaynaa in maskaxda uu ku shaqaynayo ay tahay tiisii saxda ahayda. Saldhigga waa ay kasoo baxsanayaan afartoodu. Maalmo kadibna waa uu isbedelayaa. Big Ball ayaana soo wacaya saaxiibadii iyo maamadii, waa uu inkirayaa. Big Ball ayuuna si toos ah u aadayaa. Maamadan maadaama uu abaal weyn u galay, sidaasay kagama harayso. Gaariga ayayna qaybta dambe kasoo qabsanaysaa ilaa uu Ka yimaado meeshii Big Bull uu joogay. Markaan Big Bull waxa uu rarayaa badeeco aad u fara badan iyo lacago sharci darro ah. Shankarna waxa uu ku shaqaynayaa maskaxda Big Bull, booliska ayuuna kasoo horjeesanayaa. Halkaasna dagaal ayaa ka dhacaya. Waxaana aragnaa Jannaad oo lacagihii oo xawilayay Big Bull hakinaysa, islamarkaana Bentley ayuu ku amrayaa inay soo qabato Jannaada, balse Jannaad ayaa tooganaysa Bentley. Shankar iyo Big Bull waxay isku dayayaan inay Jannaad dilaan. Shankarna waxa uu ku shaqaynayaa maskaxda Big Bull, Jannaad ayuuna bursanayaa. Taliyaha booliska ayaana halkaasi kula hadlaya, waxaanu u sheegayaa inuu dilo Big Bull, balse waxaan aragnaa in goobta uu yimid Big Bull. Intaas kadibna filimka ayaa weji kala yeelanaya. Waxaana ogaanaynaa in waxaana oo dhan ay ahaayeen qorshe loo degay Big Bull. Taliyaha booliska iyo Shankar ayaa kulmaya, halkaasna waxaa lagu dejinayaa qorshe weyn oo ah in cudur been ah laga sheego Big Bull, waxaana la dhahayaa 3 bil kadib waad dhimanaysaa. Booliska ayaana la heshiinaya isbitaalka baaritaanka samaynaya. Waxaana loo dejiyey qorshe weyn oo la rabay in Hindiya lagu keeno si gacanta loogu dhigo Big Bull. Xitaa dawooyinka la siiyey iyo dhakhaatiirta waxay ahaayeen kuwo boolis ah. Dr Thomas oo ah ninka qorshahani ka shaqaynayey waxa uu ahaa mid booliska ka tirsan. Big Bull waa uu xanaaqayaa, kadibna waxa uu tooganayaa Shankar, islamarkaana dhulka ayuu ku dhacayaa Shankar. Maamadii oo booliska ka badbaadiyey ayaa isku dayeysa inay ka celiso oo ay la hadasho Big Bull, balse jaranjarada ayuu kasoo tuuraya, kadibna waana ay dhacaysaa, weliba iyadoo ku qaylinaysa magaca Shankar. Intaas kadibna Shankar waxa uu xasuusanayaa wax weliba, islamarkaana waxa uu soo xasuusanayaa qaabkii hooyadiisa uu u dilay Big Bull. Dhammaan ciidankiisa ayuu leynayaa. Shankar iyo Big Bull waa ay dagaalamayaan, awooddiisa ayuuna la soo baxayaa Shankar. Ugu dambeynna Shankar waxaa mar kale uu soo xasuusanayaa qaabkii foosha xumay ee Big Bull oo u dilay hooyadiisa. Aad ayuuna u xanaaqayaa, waran ayuuna caloosha ka gelinayaa Big Bull, waana uu ka dhex bixinayaa. Sidaasi ayuu ku dhimanayaa gangsterkii weynaay ee Shankar. Dhammaadka filimka waxaan arkaynaa Thomas oo ku guuleystay inuu dib u hagaajiyo dhammaan qorshayaashii uu dejiyey. Shankar sidiisii hore ayuu toos ugu laabanayaa. Sidoo kale Shankar waxa uu ahay sargaal sare oo ka tirsan booliska. Dhammaan qorshaha waxa uu ahay in Big Bull dalka la keeno. Cudur been abuur ah ayaa lagu riday. Dhammaan waxyaabahanoo idil waxa ay ahaayeen qorshayaal waaweyn oo loo degay gangster Big Bull. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa.